Siyaasiyiintii ugu codadka badnaa doorashooyinkii golayaasha deegaanada iyo wakiilada ee Somaliland ee dhowaan ka qabsoontay dalka ayaa ku kala aragti duwan jidka loo mari karo ictiraaf raadinta Somaliland. Xildhibaan Barkhad Jaamac Batuun oo ah mudanaha ugu codka badan mudanayaasha golahaasi hadda fadhiya ayaa qaba fikirka ah in ictiraafka Somaliland lagu heli karo doorashooyinka oo xilligooda la qabto, halka Cabdikariin Axmed Mooge oo ahaa shaqsigii ugu codadka badnaa golayaasha deegaanka ee dalka iyo guud ahaan doorashooyinkii golayaasha ee dalka ka dhacay oo taa ka biyo diiday. Waxaana hadalladan ay isku weydaarsadeen labadani mas-uul maray maanta ka hadlayeen isku soo bax ka dhacay magaalada Hargeysa, gaar ahaan beerta Xorriyadda. Isku soo baxaasi oo ku aadanaa taageero loo muujinayay xildhibaanada dalka UK oo toddobaadkii hore dood ka yeeshay qadiyadda Somaliland, waxaana doodda dhex martay labada mas-uul ay u dhacday sida tan.
Anigu qofka mar kasta sheega baan ahay libintii doorashada dalkan ka dhacday inuu lahaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi baa lahaa, cidina lama laha, taariikhdana isaga ugu qoranta. Iminkana waxay dunidu doonaysaa dalkani inuu sii socday, doorasho ka dhacdo. Fariinteedu waxa weeyaan Somaliland kuma iibsamayso mashxarad iyo isu soo baxay, waxay ku soo iibsamaysaa innagoo cadaalad iyo sinaan iyo wadajir iyo ilaalinta doorashadiiyo xuquuqaha dhexdeenna iyo dastuurka ilaalinaa. Waxaynu u baahannahay oon ugu baaqaynaa qolada Kulmiye, waxaan ugu baaqaynaa madaxweynaha, waxaynu ugu baaqaynaa xukuumaddan, taariikhdii doorashooyinka madaxweyne adaa hogaaminaya. Doorashadii sanad baa ka hadhay. Waxaynu u baahannahay si Somaliland ay u iibsanto inaanay muddo kordhin dhacin, inay doorashadu wakhtigeeda ku dhacdo. Haddaad heshana garabkaagaa la istaagayaa, haddii lagaa helana albaabkaad ka baxaysaa. Taynu u baahannahay horta waa taa. Waxaynu u baahannahay oynu doonaynaa, Saleebaan Owkaadi, markaad hadlaysa waa lagu dhegaysanaya, waa lagu dhegaysanaya, Saleebaan Owkaadi. Waxaynu u baahannahay oynu doonaynaa gudaheenna wixii inaga dhex yaallaa, hadday noqoto xisbiyo, hadday noqoto khilaaf kale, in la xaliyo. Waxaynu ugu baaqaynaa madaxweynaha arrimaha taagan inuu naga dhammeeyo.
Walaalkay Barkhad hadalkiisii anigaa la noqday. Hadalkaasi saxaafadda insha Allah geli maayo, waayo maalintaan maalintaa ahayn, maalintay asxaabtu wada hadlayeen ma aha. Maanta reer Hargeysa ayaa dareenkooda muujinayey. Aniguna maba jeclayn inaan af Soomaali maanta ku hadlo. Waxaan doonayaa adduunka inaan anigoo idinka idin matalaya dhawaaqeenna inaan gaadhsiiyo oo afay garanayaan aan ku gaadhsiiyo insha Allahu tacaala.
Maxaa ku dhibay? Isticmaal Somtel si aad u heshid internet xawaarihiisu sarreeyo.
Macmiil, ma ogtahay inaad ku guulaysan karto abaalmarinno ay ka mid yihiin guri, dhul iyo hadyado kale oo qaaliya sida mobaylo mayfai, geel, adhi, dahab, lacag iyo internet bilaasha? Haddaba si aad uga mid noqoto 10,000 ee guulayste, isticmaal adeegyada shirkadda Somtel sida ku hadal, internet iyo eDahab. Kaga shubo eDahab *101#. Nasiib wanaagsan.